Shacbiga ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa saaka mudaharaad ballaadhan ka dhigay magaalada Berbera. Mudaharaadkaasi oo ay kaga soo hor jeedaan maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera, kuwaasi oo ay sheegeen inay gebi ahaanba ka dumiyeen meheradihii ay ku shaqaysanayeen. Haddaba iyagoo arrimahaasi ka cabanaya waxaa ka mid ahaa hadalladoodii sidan.
Marka hore waxa weeye dadku waa dadkii waddanka lahaa, dawladduna kama shaqayso lambar wankoo qudha ee waxaa jira laamiyo badan ama xaafado badan oo qurun iyo xashiish oo dariiq la maro xitaa maydka lala maraanu Berbera xaggee lala qabtay? Caqligii kale ama dhulka kale eegistiisu miyaanu Berbera ahayn? Waa si kalaan u aragnaa annagu.
Lagu yidhi waa laydin waxaa waa laydin duminayaa. Maxaan idhahday? Berri toole ayaan la idinku imanin. 3 cisho weeyaan, in 3 cisho nala siiya fiicnaan lahayd oo nala idhaa notice qaata. Nalama siinin notice. Salaadiiba xalay shantiinta naloo yimeeya, salaadiina naloo yimi cagab bahashii iyo cararaysa. Saasina ma fiicna. Dowladna ma fartayada yarayd baanu eedna.
Xukuumadda madaxweyne Siraayo in dadkanu halkan ay tahay xeeb, dadkuna aanay u baahnayn in la barakiciyo oo meheradahooga iyo waxooda la dudumiyo. Beredena laga maarmi maayo, meeshu waa xeeb weeye. Leedh jaban dadku ma haystaan, gudaha wax lagu galo lama hayo oo guryaha gudihiisa lagu fadhiiso. Waxaan u sheegaynaa Cabdishakuur, haddii aad Sweden soo aragtay inaad marmariyo guryo qurux badan, waxaan leeyahay halkan adeer maaha Sweden, waa Berbera la yidhahdaa.
Maanta maxay ahayd? Dowladda hoose waxay ka bilowday waxaan loo dul qaadan karin shicibkii. Waxay ka dumisay guryo bay ka dumisay, waxay kaloo ka dumisay dukaamadii bay ka dumisay dadkii soo toortay. Waxaan hore uga dhicin caalamkan intan ka dhicin. Waxaan dhaleecaynaa dowladda hoose, madaxdaan dhaleecayna. Waxaan leenahay wax laga qabto waxaan Daaroole ka dhacay maanta ee magaalada Berbera waxaa ka dhacay waxaa loo
Laguma doonayno, ma doonayno, ma doonayno, xukuumadna ma rabno.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.